Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Naciimo Tiriiga, channelka igala socotaa waa Naciimo Tiriig. Fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe saar, videogana like saar, siina share garee. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta waxaan ka yar hadlayaa arrinta BK. Arrinta BK mid baan ka odhanayaa, reer Xamarkana mid baan leeyahay. BK horta wuu u duceeyey Muqdisho, laakiin BK hadalka ayaa dib kala xumaaday, yacni dib hadalkuu ka khaldamay, laakiin umuu jeedin. Aniga ray ahaantayda xumaan umuu jeedin, laakiin hadalkaa ka khaldamay BK. Runtii aad baan uga xumahay hadalkii hore uu yidhi inuu ku ekaaday ahayd, laakiin balse hadalka ayaa ka xumaaday oo la sambirrixday. Saasaa ra'yigayga anigaan aaminsanahay, laakiinse xumaan ugamuu jeedin. Muqdishona wuu u duceeyey, dhammaantayna waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu balaayada ka dulqaado. Muqdisho waa walaalahay, waa dadkayagii. Waxa weeyaan maalin kasta qaraxan dhacaya, waxaan dhacaya, balaayadan dhacaysa, runtii aad baan uga xunahay, because of dad walaalahaya aanu isku diinnahay, isku dhaqannahay, isku midnahay weeyaan. Waxa weeyaan dadka reer Muqdishona mid baan leeyahay. Waxa weeyaan waddankaaga haddaad adigu ilaashan weydid, cidna kuuma ilaalinayso. Haddaad adigu aada soo jeedi weydid oo aad waxaan ku yidhi waxaan dadkan wax qarxinaya ee dadka dilaya ee idin dhameeyey, ilaan wax yar baa idinka hadhay, maalin kasta wataa laydin qarxinaye, meel uga soo wada jeesataanoo kolleyba waad dhimanaysaayo. Waxaan ku yidhi qof walbo inaga mida wuu dhimanaya, geeriduu dhadhaminayaa. Marka dulli inaad ku dhimatid maaha. Intaad adigu shaqaysanaysid, wax baranaysid, maxaan dhahdaayey, ama aad bakhaar haysatid, ama aad waxbarasho ku maqan tahay, ama aad xafiis fadhidid, dad baa kugu soo maqan oo qarax kuu sameynaya adigana. Marka waa inaad aad taxadar badan samaysaan, dadkan aad iska celisaan. Inta dhalinyarta, ragga meesha jooga, dadka iska celiya. Haddaydan dadka iska celin, dee maalin kasta ma qaraxa ima waxaa kala guraysaan meydka. Horta Ilaahay ha idinka dulqaado, laakiin aad baan runtii uga xumahay. Ragga waa inay kacaan oo iska celiyaan waxaan dilaya maalin kasta ee qarxa qarxinaya ciidimaha, dhalinyartii, ardaydii, macallimiintii, madaxdiinii. Haddaydan dowladdiina la shaqaynin, waxba ma qabsan kartaan. Marka dowladda waa inaad la shaqaysaan, waa inaad dadkan iska celisaan, waa inaad kacdaan. Hiil iyo hoob waan ina garab taaganahay, laakiin iska celiya. Idinkiiba waxba iska celina, maydaan dhiig lahayn. Maalin kasta dadkiina waa la dilaya, ma kacaysaan? Waxba iskama celinaysaan. Al-Shabaab waa iska celin kartaan haddaa kacdaan. Al-Shabaab ma idinka badan tahay? Hal qof baa wuxuu galaafanaya 4000 oo qof ayaa hal qof galaasanaya. Intuu waxaa soo sameynaya maad asigu u tagtid oo iska soo celisid? Waa iska celin kartaan. Midda kale, BK waxba yaan lagu mashquulin. BK hadal buu yidhi, hadalku wuu ka dhacay. Runtii xumaan ugama jeedin isagu, laakiin hadalku wuu ka dhacay. Marka BK arrinka weyn baa inoo taallaa. Dadkeeniba maalin kasta la dilayaa, dhiigoodiba maalin kasta la qubaya, meydkiibaan la kala garanaynin. Qof hadda kaa baxayba waxaan ku yidhi hoobiya kuwaa bariisanaya. Subxaan Allah, Ilaahay unba Xamar horta dhibaatada ka dulqaadi karaa. Qof kasta oo Soomaaliya Xamar dhibaatada haysato wuu ka xun yahay. Runtii walaalaha iyaga aad baan uga damqanaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu mar uu nabad ka dhigo, balaayada intaa uu kaga eekaysiiyo. Laakiin reer Xamarka mid baan leeyahay, waa inaad kacdaan oo dadkan iska celisaan, oo waxaan idinku soo duulaya kolleyba waad dhimanaysaane aad ku shahiidaan waddankiina ku shahiidaan. Haddaad ku shahiidi weydaan, yaa idinka celinaya dadkan? Iminka anigu dad qof soo doonto, hadday qof soo doonto, haddaan anigu iska celin, ma cid bay iga celinaysaa? Waa may. Marka wayna iska celisaan waxaan waddankiini rogay. Waddan idinma noola. Soomaalida kale inteeda kaloo dhan waa nabad, Xamar mooyaane. Xamar unba balaaysaa ugu habsatay. Raxmaanku wuu ka dulqaadi karaa, Raxmaanku wuu ka dulqaadi karaa. Aad baan walaalahay uga tiiraanyeysanahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkii ka baxay qaraabadoodii iyo reerahoodii samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo. Runtii qof dhan oo kaa dhintay ma hawl yara. Qofku markuu kaa dhinto waxa weeyaan waa qof dee kaa baxay oon dib kuugu soo noqonaynin. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, horta BK hadalkiisa waxba yaan la daba yaacay. Hadal yaroo BK yiri haddaad daba carartid, Dee howlaha wixii kuu sugaya, kuu qabyada ahaa ayuu dhan baa kaa habsaamaya. Midda kale, hawsh BK arrintiisa hadal yar uu yidhi in la daba yaaca maaha, laakiin waxa weeyaan Xamar waa in wax laga qabta oo sidan wax laga bedela oo dowladdiina la shaqaysaa. Haddaydan dowladdiina la shaqayn, dowladdu waxa ma qaban karto. 100 qof oo waxaan ku idhi, hal qof baa wuxuu qarxinayaa 100 qof oo meel iskugu yimid. Hal qof baa wuxuu qarxinayaa 5000 oo qof. Hal qof baa wuxuu qarxinayaa 100 qof. Intii dhaawacayna Ilaahay ha ka kiciyo, nabar xaq darra ha uga dhigo. Laakiin reer Xamarow, dhiig waa inaad yeelataan. Maxaa dhiigga idinka qaaday? Dhiig maydaan lahayn? Waar dhiig yeesho, dadkan iska celiya, waxaan iska celiya, iska celiya waxaan idin dilaya maalin kasta idin dilaya. Ilama noolida maalin kasta taa la idin dilaye. Hooyadaa baa la dilaya iminka kaa baxday, walaashaa iminka kaa baxdaa la dilaya, meydkeedii ma garanaysa, dadkii oo sidaa u googo-ay. Subxaan Allah. Horta Raxmaanku wuu ka dulqaadi karaa. Ilaahayna waxaan uga barinaa qof kastoo Soomaaliya in Xamar wuu ka xun yahay dhibaatada haysata. Xamarna ninka ku farxaa waa ninaan Soomaali ahayn oo dhiig lahayn oo damiir lahayn. Wallaahi, wallaahi, anigu waan ooy maanta. Subxaan Allah, yacni mar kasta Xamar uu qaraxu ka dhaco, qof kasta Soomaaliya wuu ka damqanaya, because of dadka dhimanaya waa dad Soomaaliya. Soomaali bay ka baxayaan dadka dhimanaya. Marka Soomaalida Xamar degan waa inaad kacdaan. Anaguna hiil iyo hoodba waan idinla garab taaganahay, laana walaalihiin baan nahay. Waxaa idin dilay idinka, annagana nama daynayaan. Marka waa inaad iska celisaan, waa inaad kacdaan, waa inaad dhiig yeelataan. Weliba ragga baan sheegayaa, ragga waa inaad kacdaan oo guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Waxbarasho, ganacsi, waxbaad idiima yaalla. Maxaad ka ganacsi? Waa lagugu soo maqanya qofbaa, dad baa kugu soo maqan, qaraxii kusoo sameynaya, adigoo meel iska fadhiya ama iska casheynaya ama iska hoobiya kugu waabarisanaya, wuu waa lagu waayayba. Marka waxa weeyaan dadkan BK daba yaacay. War BK arrinka weyn baa idiin taala. Dadkeennii baa la dhameeyey, dadkeennii baa la dilay, dadkeennii baa waxaan ku yidhi waa seef baa ku socota, seef baa saa ugu socota. Wallaahi reer Xamarka seef baa ku socota. Waayo seefta ku socotaa waxay tahay Al-Shabaab baa seef ku wata, cid ka celinaysana marha, iyaguna iska celin maayaan. War iska celiya dadkan. Waayo yaa idiin maqan? Dee Ilaahay baa idiin maqan, ma cid kale idinka celinaysaa? Iska celiya dadkan oo kaco oo dadkan iska celiya. Dad baa Ilaahay idinka dhigaya, iska celiya dadkan. Wata reer Xamarka halkaasaan kaga baxay. BK arrintiisaan leeyahay. BK dee horta wuu u duceeyey, laakiin hadalku wuu ka xumaaday BK. Aniga ilama ahayn xumaan uga jeeday BK. Waan waxa weeyaan xumaan ugama jeedin siday aniga ila tahay raygayga. Hadalkunba halkaan la maray, because of hadduu xumaan uga jeeda umama duceeyeen. Marka hadlayeyna dee hadalkiisaan ka arkay, laakiin xumaan kamay ahayn hadalkaa meesha la maray, laakiin inuu yidhaahdo may ahayn, waanan ka xunahay. Marka reer Xamarka waxaa leeyahay ka kaca, dad buu Ilaahay idinka dhigay, iska celiya dadka inagu soo maqan, qaraxyada inii soo samaysanaya oo idinkoo shaqaysanaya. Maxayd u shaqaysan? Sababta inuu idinku soo maqan yahay maaha. Seef baa idinku socota, iska celiya Al-Shabaabta, dila, dad baa Ilaahay idinka dhigay. Fadlan subscribe-ta taabso, like-tana taabso, siina share garee. Subscribe-ta saar sidaad ula socotid fiidyo walba aan soo dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.